بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا عباد الله، الحمد لله، Allah mahadle subxaanahu wa tacaala kulankan qiimaha badan leh suukaya keenay, noo suuro geliyay inaan kasoo qayb galno. Waxaan u mahad celinaa mu'asasada Ansaaru Sunna oo aad iyo aad juhdigan weyninka badan la qabatay, oo dadaalkan aadka u fara badan qabatay, oo culimada isaga keentay daafaha dunida oo idil si ay maaragta halkan uga faa'iideeyaan bulshadooda. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa sidoo kale u mahad celinaa bulshada qiimaha badan leh intaasoo waqtiga ku bixinaya in khayrka ay ka faa'iidaystaan oo saacada badan u qaadanaya, taasoo tusinaysa inay haystaan abateed u furan maxay ahaytood khayrka. Qofku markii uu u furfuran yahay khayrka uu u baahan yahay ayuu waqti badan qaadan karaa, laakiin markii abataydka khayrka uusan kuu furnayn, waxaa laga yaabaa in badan inaadan qaadan, oo imaamku markuu suuratu Qulwalla xataa akhriyo aad tira, "War imaamkan salaadda waa nagu dheereeyey." Laakiin marka uu kuu furfuran yahay, wax badan markii aad qaadato in aysan culays kula yeelan, taasuna waa calaamad tusinaysa khayr doonidda. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin zaa'idiyo, Allahna idiin kordhiyo, mid daa'im idiin naqatana Allaha ka dhigo insha Allahu tacaala. Intaa kadib, mowduuca kelimadayda waxay ku saabsanaan doontaa liibaanta dhabta ah, alsacaada alxaqiiqiya, ama nolol dhan liibaan dhab ah qofka inuu gaaro. Qof walba oo noolo ah wuxuu maanta u baahan yahay sacaado ama liibaan. Muslim ha noqdo, gaal ha noqdo, qof yar iyo qof weyn, rag iyo dumar, qof walbaba wuxuu raadinaa nolol farxad leh. Qof walba oo noolo kasta wuxuu raadinaa nolol oo farxad leh. Laakiin su'aala waxay ka taagan tahay: nolosha farxadda leh halkay ka timaadaa? Maxaa farxadda u yeela? Midda dhabta waa midee? Taas ayaa su'aal ah oo u baahan qof walba oo naga mida inuu isweydiiyo, uu ogaado. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in nolosha farxadda ay la tahay in uu helo dhaqaale aad u fara badan, uu noqdona qof dhaqaale aad u haysta, sidaana uu aaminsan yahay farxadda ugu dambayso dhaba inay tahay. Qof walba qofku ka dhaqaale badan yahayna uu ka nolol wanaagsan yahay, ka farxad badan yahay. Mid wuxuu aaminsan yahay jagada iyo saldanadda iyo madaxnimada markii uu haysto inuu yahay qofka dadka ugu liibaanidda badan leh. Mid wuxuu aaminsan yahay in maaragtay midka ugu caansan dunida haddii uu noqdo inuu noqonayo qofka ugu liibaanidda badan leh. Laakiin dhammaan intaasoo idil dad haysta dunida way soo mareen, mana aysan ka helin farxaddaas iyo liibaanta. Qur-aanka waxaa Ilaahay inoogu sheegay Qaaruun oo xoole aad u badan la siiyey, laakiin natiijadiisii aysan naqan natiijo meel fiican ku dhammaata. Qaybo dadkii ka midana ay yidhaheen, "War waxa Qaaruun la siiyey haddii nala sii lahaa aaday u fiicnaan lahayd. Innahu laduu xadin cadiim," ay yidhiin, waa nin nasiib weyn leh. Marka haddii annaga hantida uu haystoo kale nala sii lahaa, farxadda uu haystoo kalaan qaada lahayn, waa fiicnaan lahayn. Laakiin inta ahlu cilmiga ay yidhaheen, "War meeshaad u malaydeen ma ahane, u kaadiye." Natiijadii waxay noqotay fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, asagaiyo hantidiiba dhulkaa lala gooye, meel cidlaha ku dambeeyey. Qoladii shalay dhahayday wixii la siiyey haddii nala sii lahaa farxadaan heli lahayn, maxay yidhaheen? War Ilaahaaba na fakiyey, meel halisaan galnay. Wa asbaxa aladiina yatamanuuna makaanahu. Marka mujeedaa subaxii marka waaga u baryayba qoladii asaga booskiisii rabtay madaxa ay gacanta saareen. War waxay yidhaheen, meel halisaan ka bixi rabnay, khasaaro weynaan geli rabnay. Marka dhaqaalaha natiijada ugu dambaysa ama faa'iidada ugu dambaysa ma aha. Madaxnimada sidoo kale ma ahan, oo Fircawn oo ilaahnimo sheegtay oo "Alaysa lii mulku Misr wa haadihi alanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun" yidhi, oo aniga miyaa fiican mase midkaan liita oo nebi Ilaahay uu ku xaqiraayo oo yidhi, wuxuu ku dambeeyey in badda lagu qarqiyey oo asaga dhanba badda ay liqdayoo halkaa uu ku geeriyoodo ku baaba'ay, waxba kama haayo maanta, meel khasaaraa uu ka joogay. Kadibna wuxuu ku dambeeyey in ashadda alcadaab la geeyo, adkhilu aala fircawna ashadda alcadaab. Halkaas madaxnimadii iyo kursigii iyo wixii uu heloo dhan iyo boqornimadii uu sheeganayey, natiijadii ugu dambaysay khasaaray noqotay.
Haddaba marka waddada liibaanta ah oo dhabtaa waa tee? Waa su-aasha. Marka ayada aan si kooban u sharaxno, waa nolosha qofku wax allaalo wuxuu u baahdana uu heli karo, dhib iyo rafaadna uusan u maraynin, ee raaxa iyo qabow uu ku haysto. Si kooban soo sidaas ma ah? Taas intay taallaa waa marka su-aasha. Halkay taallo waa meesha u baahanna. Meeshaa Ilaahay yaa noo sheegay subxaanahu wa tacaala, waxay taallaa jannada, oo Nebiyullaahi Aadam oo aabbaha basharkoo dhan ah markii la abuuray ee jannada la dejiyey, maxaa la yidhi? Ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa walaa tadxaa walaa tadma'a fiiha waannaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa li. Waxaa halkan ku haysataa in aadan ku gaajoonin kuna arradin oo aadan marka qaawanaasho iyo dharla'aan aadan ku dhaqan, oon iyo haraad iyo kulaylna aadan arkin. Waa qabow iyo nasiino iyo culays la'aan iyo dhib iyo rafaad iyo tacab la'aan nolol ah. Waa nolosha dhabta ah oo qof walba uu raadinaayo oo inay saas tahay uu haysto, laakiin qaarkeen ay u maleeyaan in dhaqaalaha ay ku jirto, qaar madaxnimada ku jirto, qaar caannimada ku jirto, balse laakiin in noloshaas ay tahay ayaan dareensannahay. Noloshaasi waxay taallaa marka waa jannadii oo Nebi Aadam lagu yidhi calayhi salaam. Kadibna xugun Ilaahay uu qadaray, Aadam waa laga soo saaray jannadii, waxaana la keenay dhulka. Fatashqaadiyaa bilaabatay, waa dhibtootay, rafaad, tacab, noloshaadii iyo oradaa layidhi. Marka meeshii noloshaas taallay waa halkee? Waa jannadii. Ayadaasi marka in loo laabto ayaa liibaanta dhabta ah. Wa ama aladiina suciduu fa fi ljannati hum fiiha khaaliduun. Soo ma ahayn aayaddii? Ilaahay wuxuu yidhi kuwa liibaanay jannaday dhex joogaan. Nolosha dhabta waa inaad janno gasho. Marka dariiq kasta oo ku gaarsiiya inaad janno gasho waa dariiqaas dariiqa liibaanta. Jannada aakhiro taalla adduunyadiiyay taallaa, waxay u baahan tahay in la galo midda adduunyo intaan tin aakhira la gelin. Tan adduunyo marka sidee ku gelaysaa? Markaa iimaan dhaba oo macaan aad la timaado ayaad gelaysaa. Iimaan dhaba oo macaan markii aad hesho ayaad gelaysaa. Nolosha aadka u wanaagsan si loo gaaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii Aadam jannadii uu ka soo saaray kadib waxa uu maaragtay u sheegay in aan intaas lagu daynin dhulka markii la soo dejiyey. Ee Ilaahay wuxuu yidhi: faimaa ya'tiyannakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Fariinuu Ilaahay soo diray na tusinaysa meeshii aan ka soo dhunnay oo aabbahayn laga soo saaray oo nolosha liibaanta dhabta ahayd oo janno ahayd, fariin waddadii loo mari lahaa oo lagu tegi lahaa na gaarsiin lahayd noo caddaynaydo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo daba dhigay, oo ah kitaab inuu Ilaahay soo dejiyey, rasuul kitaabkaas sharxana uu soo diray. Fa imaa ya'tiyannakum marka minii hudan uu Ilaah yidhi, haddii hanuunkaygii uu idin yimaado, dadku labay naqanayaan, qof raaca iyo qofaan raacin. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Qofkii marka hanuunkii raacay, jidkii meeshii uu ka soo tegay oo jannadii ahayd kama dhumaayee, jidkii uu haynaa si uu jannadii u tago, mana dhibtoon doono. Oo noloshan dhibka iyo rafaadka ah hadda waa la cunaa, waa la cabaa, waa la nastaa, laakiin bacda tacabin, daal iyo rafaad kadib maaho. Halkaasi wixii oo dhanna waa haysataa, daalna ma jiro. Marka midkaasaanan aakhirana dhibtoonaynin, adduunyana aan dhumaynin, hanuunka dib u raaca. Marka waddada liibaanta dhabta waa in Ilaahay uu kugu hanuuniyo dariiqa toosan ee mustaqiimka ah. Waa waddada dhabta, waa halkaas. Ahmiyadda ay leedahay waddadaas inaad ku hanuunto oo aad hesho oo liibaan dhaba aad gaarto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa inoo xulay oo na siiyey. Qof kastana iskama kaynsan karo, mana heli karo hanuunkaasi. Laakiin waxyaabaha kale oo aan sheegno, ama dhaqaalihii ama maaragta saldanadii ama awooddii ama magacii caanbixidii ama waxyaabaha kala duwan oo dhan, waxaa laga yaabaa bini aadamka inuu sabab u noqon karo inaad hesho, uu ku siin karo, laakiin hanuunka kuma siin karo. Maxaa yeele Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Ilaahay cidduu doona hanuuniye, adiga ciddii aad jeceshahay ma hanuunin kartid, ayaa Nabiyullaahi Moxamed lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maadaama hanuunku uu yahay waddada liibaanta ah oo dhabta ah oo jannadii dhabtahayd oo liibaanta lagu tegi lahaa, cid walbana aysan bixin karin, Ilaahay keliya uu bixiyo.
Qofkuu rabo uu siiyo, cid kalena aysan heli karin. Alla waa Alla naxariis badan, addoommadiisa u naxariista. Wuxuu siiyey dadka muslimiinta ah. Waata nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Qad aflaxa man aslama warusiqa kifaafan waqannacahu Allaahu bima aataah." Saddex dariiq uu nabigu ku sheegay liibaantii dhabtahayd. Waxaa barmoosay oo aflaxay qofka islaama oo Ilaahay u hoggaansama, wax ku filanna Ilaahay ku arsuqay, wixii Ilaahay siiyeyna uu ku qanciyey, wixii Ilaahay siiyeyna uu Ilaahay ku qanciyey subxaanahu wa tacaala. Marka islaamnimada qaaligaa oo Ilaahay uu nagu hagay kadib, hanuunku maadaama uu yahay nimcada ugu weyn ee la heli karo, liibaanta dhabtana uu yahay, waxaa Ilaahay nagu waajibiyey maalinkii 24-kii saacba 17 jeer inaan codsigaas dirno. Qaaliga inay tahay hanuunka waxaana tusinaya 17 jeer 24 saac kasta codsi ayaa dirtaa, waxaana u dirtaa Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa codsanaynaa? Lacag miyaan codsanaynaa? Waa maya. Magac iyo sumcad maan codsanaynaa? Waa maya. Kursi iyo boqortooye maan codsanaynaa? Waa maya. Waxa la codsanaayo waa hanuun, waa hanuun Ilaahay ayaa inoo geliye. Waxaa laga yaabaa haddii annaga nala dhihi lahaa jaanisaa lagu siiyey 24-kii saacba codsigaaga inaad soo gudbiso 17 jeer ee waxa kuugu qaalisan soo gudbi, waa iskhilaafi lahayn, midba meeluu aadi lahaa. Laakiin waxa noogu qaalisan annaga ma naqaana, yaa yaqaana? Allah subxaanahu wa tacaala. Isaga ayaa inoo xulay. 17 ragcaa maalintii dukataa, waajibkaan ka hadlaynaa. Wixii qofkii sunno dukanayo dheeriya waa sii dheeri, laakiin inta waajibkaa ee maalinkii qof walba oo qaangaaray laga rabo uu tukanayo oo muslim ah waa meeqo? 17 ragcadood, soo maha? 17-kaas ragcadood mid walboo ka mida maxaa waajiba inaad ku akhriso? Suurat Alfaatixa. 17-ka ragca mid walba oo ka mida maxaa qasaba in lagu akhriyo? Suurat Alfaatixa. Maxaa yeele laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Qof aan faatixadii akhrin salaadba ma laha liyi. 17 jeer markaa faatixada akhriso, faatixadii marka maxaa ku jira? Rasuulka ayaa inoo sharxay calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsi uu Ilaahay inoogu sheegay, uu yidhi: "Qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii." Aniga iyo addoonkaygii ayaan salaada qaybsannay. Salaadda aan dukanayno aniga ayuu Ilaahay wuxuuna leeyahay, aniga iyo addoonkayga ayaa kala qaybsannay, qaybna Allaa leh, qaybna addoonkaa leh. Addoonku markuu yidhaha "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi ddiin", saddexdaas aayadood ee suuradda ugu horreeya waa ammaan Ilaahay, waa mahadin Ilaahay, waa sharfid Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu yidhi: "Saddexdan anaa iska leh." Waa ammaantii Alle, sharfidda Alle, Ilaahay subxaanahu wa tacaala faallayntiisii, mahadintiisii wa aniga ayaa iskale ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin" markaad tidhaahdana, Ilahay wuxuu yidhi way naga dhexaysaa, waa ballantii aan galnay aniga iyo addoonkayga. Ilahay yaa la gashay? Ilaahu adiga keligaan cibaadada ku siinaa, adiga keliya ayaana kaalmo kaa dalbaaha tidhi. Inta dambe oo saddexda aayadoo dambe ah, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim waladaalliin ah, Ilaahay wuxuu yidhi addoonkaa iskale, wuxuu igu codsadayna waa siinaa, walicabdii maa sa'al. Waa marka fursad qaaliya ma aho codsigii macnaha aad jeedin lahayd. Saddexdaa Ilahay wuxuu yidhi anaa leh, middaanna waa ballan aan galno naga dhexayda, hadda ayaa fursadaadii haysataa, soo da'a lagu yidhi. Ilaahayaa noo xulay marka midda noo qaalisan. Laakiin haddii annagana la yidhaahdo meel cidlaayay nooga bixi lahayd. Maxay tahay waxa ugu qaalisnaadaa marka la coodo? Ihdina asiraada almustaqiim, Ilaahu jidka toosan nagu hag. Codsiga sidaasuu noqday. Maalinkii meeqa jeeraan dhahnaa marka ugu yaraan? 17 jeer. Codsi 17 jeer 24 saac kasto aad dirayso, hadda codsi ka muhiimsan miyaa jiri kara? Codsi ka qaalisan miyaa jiri kara? Maya. Waa codsiga ugu qaalisan, waa hanuun iyo jidka toosan in Ilaahay ku siiyo, iimaanka Ilaahay inuu ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Asbaabaha lagu gaaro waxaa ugu horreeya aliimaanu billahi waalcamalu saalix, sida Ilaahayba Qur'aanka ku sheegay: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxiyannahu xayaatan tayiba." Nolol wanaagsan markii la rabo intee laga helaa? Man camila saalixan min dakarin aw unthaa, qofkii camal wanaagsan sameeya, lab iyo dhidig midkuu rabo ha naqdo, wa huwa mu'min, haddana iimaan leh, falanuxiyannahu xayaatan tayiba, nolol dhab ah oo wanaagsan oo qiimo leh midkaasaa noolaanayo Ilaah yidhi. Waa noloshii uu ku gaari lahaa Jannadii aan hadda sheegaynin. In jannadii marka uu galo waxay u baahan tahay inuu adduunyadiiba jidkeedii uu ku taagan yahay, waana jidkii hanuunka oo siraadka mustaqiimka oo iimaanka iyo camalka saalixa ah. Sidaasi ayaa nebiyada ay ku jideeyeenay ku horkaceen. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Wajucilat isalaatu qurata cayni. Salaaddii ilqabowsigayga, markaan ilqabowsado oon isha aad ugu qabowsado oon u raaxaysto, salaadda ayaa la ii dhexgeliyey. Bilaal ayuu dhihi jiray: "Arixnaa bihaa yaa Bilaal", noogu raaxay. Waa camalkii wanaagsanaa oo raaxo iyo iimaan iyo raynrayn iyo bashbash uu nebigu ku dareemaya calayhi salaatu wasalaam. Dadka mu'miniinta ah oo dhanna sidaasay ahaayeenoo iimaanka ay ku dareemayeen. Saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidoo kale, tusaale markaan usoo qaadanno, nebiga iyo asxaabtii ayaa duulaan meel u aaday, dad gaalaha lala soo diriray, waa la soo laabtay, meel dhaxaa la degay. Laba nin ayuu nebigu wuxuu u qoray inay waardiyeeyaan ciidanka, ilaan cadowgii laga yimid ayaa rogal celin soo qaadi kara. Labadii saxaabiyee lagu qoray inay waardiyaha qabtaan, mid ka mida waa iska seexday, midna wuxuu lahaa waardiyaha. Waa isbedelayeen, gelinka hore qaado, gelinka dambaan qaadana. Midaa gelinkiisii la joogay, kii kale waa jiifaa, kii waardiyaha lahaa soo jeeday, salaatuleyl uu iska galay. Wakhtigaas wuxuu uga faa'iidaystay cibaado. Salaaduu galay, qur'aan akhrisuu galay, salaaddii aa u macaatay, waa u dhadhantay, waa isbedelay asagii oo dhan. Nin cadowgii gaalada laga yimid ka mida oo culays badan la soo gaarsiiyey oo duulaanaa yimid. Kor markuu arkay ninkaanuu taagan uu arkay, meel dheer uu ka istaagay, gamuuna u qabsaday, waa ku dhuftay. Ninkii gamuunkuu iska siibay, salaaddiisuu sii watay. Mid kaluu ku dhuftay, waa iska siibay. Mid saddexaaduu u geliyey, waa iska siibay. Kii saddexaad jugti uu dhahay ayaa waxaa ku kacay ninkii kale ee waardiyaha kula qoraa. Markuu soo booduu arkay ninkaanoo dhiiggiisii baxaayo, waa cararay ninkii uu raacdeeyey cadowgaa, waa soo laabtay, ninkii uu qabtay meeshii uu ka xiray. War wuxuu yidhi, markii uu soo istaagay maxaa ii kicin weyse? Farta maxaa iigu jucin weyse? Ujeeddadu waa halkaa meeshaan ka lahaaye. Wuxuu yidhi, suurad macaan ah ii socotay, inaan kala gooyaan nacaye. Salaaddii uu dukanayay, qur-aankii uu akhrisanayaa ku socday. Marka intii uu intuu joojiye ninkaan kici lahaa iyo inuu ayada wato, waxaa u macaatay inuu ayadii wato. Annaga marka hadda waa dukannaa, qur-aankii waa akhrinaa, laakiin maxaa naga maqan? Macaantaas. Macaantaas markii aa hesho waa midii janno aad ku tegi lahayd. Marka camalka saalixa markuu kuu macaado. Maxay hadda waxaan sheegnay nebiga inuu yidhi salaadaan ku ilqabowsadaa. Ninkaan hadda saxaabigaa maxaan arkaynay? Salaaddii qur-aankii uu ku jiray in asaga gamuun ku dhaco oo dhiiggiisii baxo, waxaa kala qiimo badnaatay oo kala cuslaatay inuu joojiyo suuraddii u maceed ee uu waday. Dhadhan ayuu haystay maho, waa sidaa. Sidoo kale nin taabiciintii ka mid a oo marka ma jeedaa, maxay ahayto, Zaynudiin inuu ahaa aan jeclaha, waxaa la yidhi luga xoogaa culays ka gaaray. Waxaa la yidhi lugta in la gooyey u baahan tahay, qalliina lagaaga samaynaa meeshaan, si xanuunka aadan u dareemin binji inaad cunto waay. Muxuu qabtaa waay? Waa ku sarqaaminaa, xoogaa dareenka ayaa tegaaya, xanuunkii ma dareemaysa. Waa midda hadda kabaabyada iyo suuxdinta iyo wixii lamida waay mogta. Wuxuu yidhi ujeeddada loo rabo soo ma aha inaan xanuunka dareemin oo keliya. Haa, salaadaan gelahay, markaan salaada galo hala iga gooyo yidhi, markaasaan xanuunba arkayn waayo macnaha, oo mawduuc kale ayaan gelaa aniga dhanba. Annaga laakiin salaadeenna sidaas ma tahay? Qof walbo annaga naga mida markuu isweydiiyo, jawaabta u soo baxaysa ma qurux badna, waa maya, soo maa? Waa maya. Waxaa loo baahan yahay marka in cibaadadii iyo acmaashii saalixa iyo iimaankaasi ay inoo dhadhamaan, si aan u galno noloshii dhabta ahayd oo liibaanta ahayd oo jannadii ahayd. Nin la yidhaha Ibraahim ibnu Adham wuxuu dhihi jiray: Low yaclamu almuluuku wa abnaa'u almuluuki maa naxnu fiihi lajaaladuuna calayhi bisiyuuf. Wuxuu yidhi boqorrada iyo ilmaha boqorradu ay dhaleen waxa aan haysanno oo qalbi wanaaga, niyad xasilan, macaan, sharaxnaan, qalbi waasica oo Ilaahay u waasiciyo iimaanka ah, hadday ogaa lahaayeen seefay nooga xoogi lahaayeen, waa naga dhici lahaayeen. Laakiin ma oga, ma oga, uma dareensana waay. Marka muxuu dareensan yahay? In iimaanku uu u dhadhamo, Uu macaan leeyahay. Ibnu Taymiya raximah Llahu tacaala wuxuu dhihi jiray: ina lilaahi jannatun fi dunya. Jannada aakhira jirta intaan la gaarin, janno adduunyada dhex taalloo Ilaahay leeyahaa jirtuu yidhi. Jannada adduunye qof aan gelinna midda aakhira ma gelaysuu yidhi. Markaasuu midda adduunye muxuu ku fasiray? Waa macaanta iyo dhadhansiga cibaadada iyo acmaasha saalixada iyo iimaanku inay kuu dhadhamaan, waa inay kuu dhadhamaan. Laakiin haddaysan kuu dhadhamin oo waa uun la sameeyaa iska sameey ay kaa naqdaan, waxaa waaye macaan badanaa kaa maqan, macaan badan ayaa weli kaa maqan. Liibaantii dhabta ahayd weli waxbaa kaa dhiman, qabyaa kugu jirta. Dariiqii waa haydaa, laakiin wax badan ayaa kaa dhiman. Waa muhiim marka inay noo dhadhamaan. Si ay noogu dhadhamaan, asbaabihii ay noogu dhadhami lahaayeen waa inaan raadinaa. Rasuulka asagoo sidaa noo caddaynayo wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaathun man kunna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex tilmaan ayuu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaasi ciddii hesha macaanta iimaanka iyo dhadhanka dhabta ah oo iimaanka ayuu helaahu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qof walboo naga mida marka saddexdaas bal ha iska raadiyo, haddii uu helana Ilaahay ha ugu mahad celiyo, hana ku fara adeego. Hadday ka maqan yihiinna hadda ha raadiyo, maxaa yeele dhadhanka iyo jannadii dhabta ahayd oo adduunyadaba inaan ku darayna loo baahnaa ayaa laga helaa. Saddexdii nebigu wuxuu yidhi, midda koowaad, an yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Tan koowaad waa Allah iyo rasuulkiis in ay naqdaan waxa ka soo haroo dhan waxa uu ka jecel yahay. Jacayl dhaba oo Ilaahay iyo rasuulkii waa inuu qabo. Waxaa laga yaabaa dhammaan inaan sheeganno oon qof walba oo annaga naga mid aan dhahno qodobkaas waaba haynaahe, Ilaahay rasuulkii waa jecelnahay. Laakiin jacaylkaasi sheegashadaa lama rabee, maxaa la rabaa? Mid dhaba inuu yahay. In kalena maxaan ku ogaanaynaa? Waxaa ku ogaanaysaa rabitaanka naftaada iyo rabitaanka Ilaahay markay kulmaan, kee doorataa? Kaa doorataa jeceshahay. Way gaaban tahayba. Rabitaanka Ilaahay iyo naftaada rabitaankeedii, cid kaleba intaadan gaarin, waa is ag istaageen. Kii naftaada haddii aad doorato, ma Ilaahay aa jeceshahay? Maya. Laakiin marka rabitaanka Alla aad doorato, haa, markaana ay sax tahay, markaasay sax tahay. Rabitaanaduna waa badan yihiin, soo maa? Maxaa yeele Ilaahay waxbuu ku amray, naftaada waxaa laga yaabaa wixii lagu amray iska dhaafa inay ku dhahdo. Haddaad nafta raacdo aad iska dhaafto wixii Ilaahay ku amray, hadda Ilaahay miyaa jeceshahay? Waa maya. Rasuulkiyaa wax ku amray, hadda naftaaduna waxbay kuu sheegtay, yaa raacday? Kala doorashada marka ay tahay, markii rabitaankaagu kii Ilaahay iyo kii rasuulka waafaqaan, hadda markaa ma ogtahay rabitaankaagii dhab tahay xaggaasoo waafaqay, waa raacday. Laakiin markii aad ka leexanayso rabitaanka Alle iyo rasuulkii, amaray bixiyeen, soo maa? Tusaale, amarkii ay bixiyeen amar ka duwan naftaadaa bixisay, waalidkaa bixiyey, tolkay qaraabadaa bixiyey, kii tolkaa qaadatay. Markii lagu yidhi sidaanaa rasuulku yidhi, tolkuna ay ku dhahaan sidaanaan ku xidhiiri karnaa, aan ku soco karnaa, haddii aad tidhaahdo kobtaada iyo tolkaaga dhexdaa looga jiraahe, hadda tolkaygaan ku dhex jiraa haddii aad tidhaahdo, hadda rabitaankaaga kii Ilaahay ma raacay. Adiga keligaa qof walba macnaha ismiisaam. Jacaylka dhabta macnaha sheegashadii ma ahanay, maxaa loo baahan yahay? Ficil ama waaqic inuu noqdo. Doorashadaasi waaye. Waa qodobka koowaad oo iimaanka uu kuugu dhadhamayo, macaantiisii aad ku dareemayso oo aad ku helaysid. Qodobka labaad wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofku inuu qof jeclaado, jacaylka u jeclaanaana ausan u jeclaanayn ilaa Ilaahay daraaddii maahan. Wuxuu u jeclaanaa qof diin Ilaahay ku wanaagsan inuu yahay, qof Ilaahay ku xidhan inuu yahay, dar Alle ayuu u jeclaanaa. Oo cabirka ama miisaanka ugu weyn uu ku jeclaado ku soo dhoweeyey muxuu yahay? Waa Allah daraaddii. Markuu qofkaas saas yahayna iimaanka macaantiisa ama dhadhankiisi ayuu helaa. Qodobka saddexaadna waa an yakraha an yacuuda ila alkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Inuu naco in gaalnimo uu ku dhaco sida uu nacayo inuu naar ama dab ku dhaco. Dab inaad ku dhacdo miyaa jeceshahay? Waa maya jawaabti, waa ka cararaysaa. Gaalnimo inaad ku dhacdana saasoo kale markaad u nacdo ayaad iimaanka dhadhankiisa helaysaa. Laakiin hadday caadi ay kula tahay, oo hadda waxaan ogala digaayey ha shabihin, dhaqankooda ha gelin, wadaadka xoogaa oo iska wararsan yahaye, marka ma jeedaa fursaddaada qaado haddaa dhahda ka warran.
Hadda markaa ma nacday? Waa maya. Marka insha Allahu tacaala waxaan malaynaa dhowr mar lasoo istaagay inay xoogaan ku dheeraaday. Marka saddexdaa qodobo macaanta iimaanka aan insha Allahu tacaala isku baraarujinaynaa. Haddii waqti kale aan helana marka.